Kadibna ay dhahdo ninkeeda, haye, wuxuu cunay bayna ka warhaynin. Maya, ma taa hal dalqa in lagu furo waay. Laakiin insha Allahu ma dhacayso. Ragga waxaan leenahay noo daaya gabdhaha. Saa daraaddeed u fiirsada, gabadh walba hadda meesha fadhiya, maasha Allah, gabdho badan baa fadhiya. Isku day inaad berri haddaad ahayd gabdhaha aan qureec samayninay, may may may, soo kaco ninkaaga qora. Waxaa ceeba in lagu arko ninkaaga oo maqaaxiyun cunto ka cunay mar walbaba. Fashil waaye. Waxaa la garanayaa guri saxa inuusan ninkaa ka soo toosin. Ma la faham soomaa gabdho? Maanta si fiican baan isu waansanaynaa. Idan furaha koobaad muxuu noqday? Cuntuu noqday. Furaha labaad waa maxay? Ya, waa sanka. Haa, furaha labaad waa sanka. Iska ilaali ninkaagu sankiisa wuxuu dhibsanayo yuusan arkin. Hadduu ninkaagu adiga jidhkaagu caraf, gabdhaha waxaan u sheegaa, waxaan jeclahay raggan inay aad u dhegaystaan warka, waa war muhiima. Gabdhaha waxaan ku dhahaa, horta gabdhaha adeer baan u ahay, idiin sheegay, waalid baan u ahay, waana jeclahay gabdhaha Soomaalida. Saa daraaddeed markaan la talinayo waxaan oola taliyaa qaab waalidnimo ee oolama taliya qaab nin caadiya inaan ahay. Marka qaab waalidnimo a baan oola taliyaa. Waxaan siiyaa siro hoose oo khatar ah ayaan siiyaa, baaswari yar yar. Waxaa ka mid a, waxaan dhahaa gabadhay, markaad doonayso inaad ninkaaga isu qurxiso, nadaafadda kadib kareemka aad marsanayso saddex afar xabo oo cadara ku dar. Waxaan u diidana ma garanaysaan? Lianna gabadhu hadday intay barfuun soo qaato bish bish ay isku siiso, jirhkeedu wuxuu ahaanayaa maxay? Meel roob ka da'ay, roob intuu ku da'ay, roobka meel la ka da'ay, meel la ka tegey. Ninka hadduu meel sanka saaro waa abaar, meel hadduu sanka saaro waa barwaaqo. Lama doonayo. Waxaa la rabaa inaad kulli barwaaqo noqoto. Waxaa taa lagu gaari karaa oo keliya inaad kareemkaad marsanayso intaa laba saddex. Laakiin ogaada qodobkan, ogaada gabdha aad u dhegaysta. Waxaad ogaataan waayahan markii wadamadan la yimid dadka sankaa xidhmay, allergy badan baa la qaaday. Marka barfuunada khatarta ana ninku uu kaaga fogaane, haddaad aragto markuu ku carfiyo asagoo hindhisaya, ka fogow. Saa daraaddeed waa inaad marka horeba taqaanaa ninkaaga barfuunka ku habboon, waa inaad taqaanaa, soo maaha? Marka horta taasi waa sir khaas ah, waa qodob wey. Idan maxaan haynaa? Adiga jirkaaga waxaa weye waa sanki wey. Qodobka saddexaad ee furaha saddexaad waa maxay? Qodob kasta oon gabdhaha iyo wiilashu waa isku mid. Adigana waa lagaa rabaa maxay? Nadaafaddii waa lagaa doonaya haddaad nin tahay. Maanta o dhan adiga oo makaanig ahaa ama adiga oo tagsiilo ahaa ama adiga oo macallin ahaa ama adiga oo shaqaalo ahaa, haddaad xaaskaaga oo qurux badan u timaado, de maxay u baahan tahay? Waa nafle. Waxay u baahan tahay sida